Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacalada jooga, waxaanu leenahay ku soo dhawaada barnaamij Ismail Wadani TV oo aad uga barataan barnaamijyada wacyigelinta ee ammaanka, oo inta badan aan xoogga saarno sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa dhanka wanaagsan, oo isla markaasina loo fahamsiin lahaa waxyaabaha qaladka ah ama aan runtii istusaaleynayn, ha noqoto dowladda, ha noqoto shacab, intaba ha noqoto inaan dalkan annaga uu naga wada dhexeeyo, balse loo baahan yahay inaan wada sixitaankiisa laga wada qayb qaato oo aan qofka keligiis aanan marnaba aan lagu fiirsan. Iyo hor dibdhiska dalka, dibdhisku dalku waa midka ugu muhiimsan, waxa uu yahay dhanka miyirka. Haddii dadka Soomaaliyeed ayna helin wacyigelin, isla markaasina aan arkayno maalin walba in ay dad oo mas'uuliyiina ama xil haya dowladdu haya ay ku dhaqmayaan wax xeerka iyo qaanuunka dhaafsiisan, ama arkayno mas'uuliyiin ka mid ah dad xil la soo hayay dalka oo iska joogto u noqotay inay waxyaabo qaran dumisa ay si sahlan ugu hadaaqaan, oo ayna kala garan karin hadallada ay baraha bulshada marinayaan saameynta uu yeelan karo. Waxaad arkaysaa in dadka inta badan ay ka eegsadaan inta ugu sahlan oo ah runtii inay ku ciil baxaan ama ay waxa ay jimcsan yihiin ay ku ciil baxaan, inta badan waxa ay jecel yihiin inay markaas ama ka guuxaya inay si sahlan ugu ciil baxaan, iyagu ujeedadu markaas ay tahay inay marwalba ay tahay inay ayna ka fiirsan waxyeelada ay keeni karto. Waxaa dhici karta, waxaan arkaynay baraha bulshada shalay labada maalmood in xildhibaanada Soomaaliyeed ka mid ah, isla markaasna gabar Soomaaliyeed ah, runtiina qof sharaf la ah, inay runtii baraha bulshada ay soo dhigtay waxyaabo aad arkeyno in ay tahay wax sharafta xildhibaanka aan ku wanaagsanin. Run ahaantiina waxyaabaha ay tabanayso dembi ka weyn ayba gashaba, ayadoo markaas moodo inay si ka fiirsan la'aana ay ugu gaftay madaxda qaranka iyo hay'adaha amniga. Waxaan ognahay in maamulada dalka ka jiraahi ay aad uga fig aad iskaga xisaaraan, sida maamulka Somaliland oo aragnay inay, laakiin habka ay ula tacaalaan waa hab ayaga extremely, macnaha wax oo ka baxsan xuduudda ka baxsan habka oo aan la dhihi karo ma ahan mid xora. Laakiin sida aan arkeyno magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka habka ay u dhaqanto waa hab dabacsan. Oon arkeyno in saxafiyiinta iyo dadka kale ee mucaaradkaaba inay runtii aad loola si runtii aad xorriyaddoodu ay fog tahay, ama qaab aan dhihi karno inay loo fasaxba aad moodo. Laakiin hadda saan arkeyno isbeddelka taas wuu waxbaa iska bedelay. Waan ugu mahadcelinaa isbeddelkaas yimid oo runtii saan arkeyno. Waxaan arkeena insha Allah markaan arkeyna in dadku ay hadda aad arkayso inay faham uu ka yimid dhanka hay'adaha ammaanka, isla markaasina ay arrintaasi isbeddel inay ka yimaado ay xoogga saarayaan. Waa u mahadcelinaynaa. Waxaan soo qaadanayna insha Allah mar uu runtii saan ognahayna, waxaan ognahay Muna waxbay ka tabanaysay, waxa ay tabanaysay oo wax dhici kara oo wax jiri kara, waxaan jiri karin. Laakiin qoftu markay leedahay heerkaas ay tahay qof maaragta xildhibaan qaran, waxyaaba ku habboonayn ayaa jirta iyo waxyaaba ku habboon iyo hab dhaqankiisa. Waxaa laga rabaa in hab dhaqanka wax laga bedelo, laakiin ayada dembi ma laha haddii dhan kale laga fiirsho. Waxaa waaya ayada nafteeda waxaan la fahamsiinin ama la barin xuquuqda ay leedahay. Waxaa la dareensiiyey keliya inay waxa la yidhahda ay leedahay xasaanad bis, laakiin xasaanadda ay leedahay ma aha xasaanadda inaad wax walba afkaada uu ka soo qabtaa aad dhihi karto. Xasaanaddu maaha inaad wax walba dadka iska horkeyni karto. Xasaanaddu maaha inaad baraha bulshada ku dhex oogto. Xasaanaddu ma aha inaad madaxda qaranka aad baraha bulshada ku ceweyso si mataxa. Xasaanaddu maaha inaad ciidamada habeenii maalin adiga amnigaada iyo nabadaada iyo sidaad nabad ugu seexanaad u taagan naftooda ku biimeeyey inaad sharafta ka disho. Xasaanaddu maaha inaad adigu maalin waliba aad la taagan tahay inaad baraha bulshada aad mar walba fadeexo aan markaas raad iyo aan lahayn oo meelay ka timi aan la aqoon inaad la taagan tahay. Mar uu ka hadlayo afhayeenka Booliiska Soomaaliyeed, runtii aan u mahadcelinayo habka wanaagsan ula macaamilay ama digniin uu siiyey mas'uuliyiin, ma aha iyada keliya, cid walba oo xasaanad haysa ama cid walba oo aan xasaanad hayn ee baraha bulshada waxyaaba aan bulshada dhibaato ku keeni kara marisa, habka loola dhaqmi karo, habka loola dhaqmi doono. Waxaan rabnaa insha Allah bal anagu mahadcelinayna bal inaan Dhegeysano taliyaha runtii isigoo shacabka si fiican ula hadlo.
Raba ha ahaado, Arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofka.
Allah Ciise, intaas ayaa kugu filan. Waa sharcigan wuxuu hirgelayaa mar alla markii uu baafin rasmiga uu maro. Waa ogeysiin, waa wargelin, waa sharci kolleytaba in hadda la dhaqan gelin rabo. Maxaa waaya hadda xeerka ciqaabta ama xeerka sharciga macnaha waa qaab ahaan waa u yaalaa, laakiin qaab kalena umuna weli bara bulsho waqtiga hadda sharciga dalkii bara bulsho naguma olin. Laakiin haddii qoftu ay ka qayb qaadato wax bulshada iska hor keenaya, isla markaasina ay keento wax kicinaya ama ay khilaafaad abuuri kara, waa xeerka maarata waa laga digaya. Marka taas marka waxay keenaysaa marka in qoftaas la marsiiyo dacwo lagu soo oogi karo, oo ay dacwadaas tahay mid markaas aanan looga heebisanayn waxa uu haya xasaanad iyo waxa uu yahay wasiir iyo waxa uu yahay xildhibaan aan looga heebisanayn. Waxaa kaloon hore u barnay in dad xil laga qaaday ama xil waayey ay inta badan dacaayaddaasoo kale la imaan jireen, oo ay iyagoo aanan marnaba aan u gambanaynin inay baraha bulshada soo mari jireen. Gabadhan hadda laba interview ayay bixisay. Markii dambe interviewgii ay bixisay waxay noogu caddaysay arrin runtii wax ayada afkeeda ku xirmaayba. Waxaad arkaysaa inay qiranayso inay iyadu faldambiyeed gashay oo dagaal gashay, qof dhaawacday. Taas ayaaba waxaaba kuu filan inay xasaanadda ku weeni karto, laakiin ma dareensan ayada. Waxaysan dareensaneen dembiga waxa uu yahay. Haddii qoftii faldambiyeed ay gasho kaas oo markhaati cad lagu soo helo, waxay ku weynaysaa xasaanadda ay lahayd. Muna marka xaqiiq waxaa ah haddaanan waxyaaba badan la xeeraynin inay si otomaatiga u lumayso. Maxaa marka adiga aad tahay xildhibaan, waxyaabaha xasaanadda lagu siiyey waxay tahay inaan dembi aan caddayn aan lagugu xiri karin. Marka waxay si cad u qiratay, baraha bulshada uga qiratay, in ay iyadu tahay ruuxa dhaawacay xildhibaanka kale. Marka haddii aad geysato faldambiyeed, faldambiyeedkaas wuxuu baabi'inayaa xilka aad u hayso ama xasaanadda aad leedahay ayaad luminaysaa. Marka Muna waxay automatic ku lumisay xasaanaddii ku lumisay. Waxaa halkan looga digaa marka aan fahmaynaa baraha bulshada dad adeegsadaa jira, ama dalka dibadda ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan. Waxaa xaqiiqa dalka dibadiisa soo joogana in wax laga qaban karo way sahlan tahay. Haddii waxa uu abuurayo ay tahay waa wax ay ka jifatay dowladdu, waa barnaamijyo la rabay in mar hore geliso, waa waxaa la rabay mar hore in shacabka runtii ma aha macnaheed caburin maaha, laakiin markii aad wax burburinayso oo aad isku dayeyso inaad iska hor keento bulshada, iska hor keento, in laskaa qabtaad leedahay, in gacan bir lagu qabtaad leedahay. Marka waxaan ognahay hadda interviewga ay bixisay, bal ila dhegeysta Muno interviewga ay bixisay ayaan waxaan rabnaa inaan qeybo ka mid aan ka dhegeysano. Muno waxaa weliba ah haddana aan dhihi karnaa in ay laba interview ay soo dhigtay, mid si live ay soo gashay, midna waxa ay soo marisay Dalsan TV oo interview ka qaaday. Labadaas marka laba interview ay kala yihiin. Marka si xoror ah ayadoo hadlaysa, dareenkeeda muujinaysa, ooynaysa, ayay hadalkeeda waxay weliba Ingiriisiga ku hadlaysa, ayadoo weliba caynaysa hay'adaha amniga, ayadoo caynaysa dowladda. Taasaa farangarasa ayada.
Macnaha faragaras waxaa lagu leeyahay haddii dembi cad lagugu helo. Marka iyada haddii ay tabanayso dhibaato lagu sameeyey, hadda iyadu weli waxbay difaacaysaa walaasheed. Waxay ku leedahay walaashayaa lagu xadgudbay, waxaana dowlad ma aha, dowladdan waa dowlad musuqmaasuqa, booliiskan waa boliis wasaqa. Marka aflagaadada heerkaas la eg, booliiska kuu dhimanaya, amnigaada sugaaya, noloshaad badbaadinaya, adiga aad maanta aad meesha aad fadhido, xafiiska aad fadhido, shaqada aad hayso, xildhibaanka aad hayso, asiga aad ku tahay, dhiiggiisa aad ku joogto, haddii aad adiga walaasha iyo gabar kale oo isqabtayba ka soo qabo, waa sida hadalka u tiri un qabana ka soo qabo. Walaasha iyo gabar isqabtay labada interview labada marba marbay mar waxay leedahay walaashay ayaa waxa noo soo hiilisay dagaalkii markii aan galay, marna waxay leedahay qofta dhibka geystay aniga waay. Marka ayada ayaa intaas waxaa ku cad dembi cad oo faragaransaa oo cid la weydiiya aanan jirin. Marka markaan ku idhaahdo aniga waxaan geystay dagaal, waxaan geystay dhaawac, ood qiraal tahaba, automatic waxaa u tahay nin dembigiisa qirtay. Marka labo ayaa xaakimka kugu xukumaya dembiga, labo ayuu kala doorana: inaad tahay howl fuudeeye xukunka uu kaa dhimo, iyo inuusan xukunka kaa dhimin asigoo markaas xiirinaya inaan mar dambe aadan ku noqon. Marka haddii Muno ay qiratay, ay sheegtay in ay iyadu gabadha walaasheeda oo xildhibaanada laa iyadu ay dishay, annaguna ku arki doono interviewga, waxaan isla qaadanaynaa inay tahay qof xasaanadeeda lumisay. Macnaha ma rabo gabar walaasheeya oo weliba dhallinyaraa oo u qalanta booska ay joogto in aan annagu aanan dembi aan ka galna ma rabo, laakiin waxaan jecelahay inay u faaruqayso haddii ay dembila dembi tahay, inay booskaas qoftii lahayd u faaruqayso. Macnaheedu waxa ay tahay haddii adiga derajo Alla ku siiyey, waa inaad derajadaas aad noqotaa qof ilaalin kara. Haddii aad mas'uul tahay, mas'uuliyaddaadu waa inaad ka soo bixi karta. Haddii aad ka soo bixi weydo, dee sharciga waxa aad ka qabtaad keenaysaa. Marka aniga waxaan garan karnaa laba interview, taas ayaa waxay noogu filan, maxkamad ugu filan oo caddeyn ugu filan. Maxaa waaye? Waxaa waaye markii dembi uu dhaco waxaa la soo arorshay waxa la yidhaha events, dhacdooyinkii dhacay. Marka dhacdadii dhacday waxaa noo muuqda gabar xildhibaanada oo dhaawaca noo muuqata, waxaa noo muuqata in iyadu qiraal ay tahay, dhaawacaasuna marna ay leedahay in anaa geystay, marna walaashay wax ka geysatay. Marka labadooda haddii sharcigu uusan shaqaynin, ayadaaba la xiri lahaa base markiiba. Laakiin waxaa loo dhowr inay xisaanad leedahay, xasaanadii la maraayo, xeeralyaha la marsiinaayo, gabadhan inay faldambiyeed gashay, gabadhan ay dishay, xildhibaanadan kale ay dishay, dhaawac ay geystay. Markaas kadib ayaa xeerlintu ayadoo haysa efentiga hayso iyo booliisku hayaan ayaa waxaa dib loogu soo celinaa hogaan guddiga anshaxa. Markaas kadib ayaa xasaanada laga qaadaa. Xasaanadii marka laga qaado ayaa dacwad lagu soogaa, laakiin ma aha macnaheeda xildhibaanka in isla markii daf la siinayo. Marka waxaa cad inay golaha baarlamaanka dembi fal dambiyeed u gashay, dhaawac ay ku geystay, dhaawacaasuna waa dhaawac culus. Bal fiiriya, dhaawacay geystay, dhaawac culusay geystay. Haddana waxay caddaynaysaa in gabadha iyadu ay iyada sabab u ahayd oo gacanteeda ay ku geysatay. Marna waxay caddaynaysaa in walaasheed la dilay ay u soo helisay, macnaha ay tahay in walaashay iisoo helisay. Marka maxaa diidaya haddii ay hiiladu waa wax ka xunba qofta dagaashay iyo labadiina isku mid baa tihin, maxaa hiilo markaad gasho wayba ka sii culus tahay. Marka waxaan dhegeysanaynaa insha Allah Muno markii ay ka hadlaysay markii ka hadlaysay TV-ga Kalsan waraysi uu ka qaaday ayaa waxaan jeclaan lahay inaan dhowr qodob aan ka dhegeysano. Ma waraysigu wuu dheeraa, laakiin haddana waxaan jeclaan lahay in qaladaadka meeshaas ku jira gabadha walaasheena iyo dembiga ay gashay inaan bal isla aragno, aynan ahayn wax iska yaryeela oo gabadha afkeeda ku qoranayso.
Xilligeedana ma ku shaqa jaamin waxaa kale waaba la qabta markiiba waa la xiro dadka inta iga aniga dagaal ku jiro haba qof dhinaca iga jiidayo maxaa la dhihi jiray gabadha walaashay. Marka waa la xiro, anigu marka miir waxay igu soo noqday walaashaada way xiran tahay, gaariga ay fadhiisay marka.
Waaya, cidda amarka walaasha lagu xiray bixisayay tahay marka ma ogaatay ilaa hadda?
Markaan weydiyo waxaa la dhahaa wasiirka iyo gabadhii maamadii la socotay oo xildhibaanada saaxiibadeeda ah oo ayaduna dhinac iga jiijiidaysay oo de marna iska dhigaysanay qabanaysa, marna dhinac oo labadooda isku ujeedo u socdeen baa u amray in la xiro. Marka wasiir iyo xildhibaano bay kala ahaayeen, oo wasiirkana xildhibaanna wuu yahay marna oo wasiirka diinta ah. Marka dadka saas igu sheegeen. Markaan aaday gaarigii ma ay kaxeenin, mogtahay gaariga de madaxtooy meesha waxay ka dhacaysaa baarlamaanka, way arrinta hadda weli ma fahantay.
Gaarigii inta ay geliyeen, gaarigii inta u tagay, askarigii aan ku dhahay, "Aa gabadhi walaashay maxaa loo xiray? Aniga qof dagaal ka soo baxeen." Gacanteeda hadda waan tusi lahaa, gacmo dheer waa calaamaysan tahay. Xataa askarigii intuu isoo jiido dharbaaxisaa iisoo qabtaa laga qabtay. Markaasaa gacanteedii hadda way calaamaysan tahay. Waxaan ku dhahay, waa ujeediyay askarigiina inuu rafaadinayo oo laiga qabanaynin oo maxaa la dhihi jiray dharbaaxinayo iisoo qab inuu igu dhufto, laakiin ma igu dhufan, waa laga qabtay. Laakiin he threatened me oo waa dawa ii hanjabay. Ma fahantay? Adigu intaa oo dhan ma u sii jeedin walaasha ay muuqato laga xirxiro, wax lagu xirna ay jirin oo qofka dulmisan aniga ah. Calaa kulli xaal, markaa kadib way baxdo, saldhigaa la geeyey. Waan u tagnay anigii, xildhibaano kale iyo wasiir iyo wasiiriin baa soo soconay. Xildhibaan ka mid ah baa soo damiintay. Xildhibaan ka mid ka wuxuu Ilaahay ka dhigaba inuu noqdo xildhibaan in yar ka soo hor arrimo ay dee dowladdii ka shaqeeyaan oo ka soo horjeedo. Maadaama xildhibaankaas soo damiintay la soo daayay, askarigiina waa lagu xiray oo soo daayay, inkastoo amarka xataa kii ka sii weynaa ka soo qaatay oo waa la xiro, waxaa loo dhan buu soo wactamaya, soo calaaday. Taa waa ko. Maadaama maxaa la dhihi jiray mucaaradka oo ahaa loo xisaabinayo baa haddana arrintii loo sii dowlad waxa laga sii dhiga wax kale oo qof anina mucaarad, ani weligay dowlad mucaarad maan ku noqon. Dowladana weligeyga Farmaajo qofkii ugu horeysay oo publicly dadka.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan fahmaynaa inay meesha dagaalka ay caddaynayso. Marka xildhibaanaad tahay, dagaalaad gashay, dagaal haddii aad gasho, marka xasaanadda see u hayn kartaa? Su'aasha waa jawaab u baahan tahay. Weliba dagaalku waxay gashay xarunta xildhibaan, xarunta baarlamaanka. Marka taas horta halkaasaan ka leenahay qiraalku waxba kama taagna inay arrintaasu ay tahay dagaal cad oo ay gashay. Laakiin su'aasha meesha taagan waxay tahay, ciidamadu waa tiirarka dowladnimada waay. Haddii aad xildhibaan ayadu ma aadan noqon lahayn haddii aad adiga aysan ciidanku ama dowladnimadu aysan jiri lahayn. Waxyaabaha marka inaad dhowro loo baahan yahay waa sharafta ciidanka. Maxaa waaye, ciidanku waa halbeegga dowladnimo, waa tiirarka dowladnimada ku taagan tahay, waa tiirarka aad isku halaynayso, waa tiirarka aad ku joogto ood xildhibaan ku tahay waay. Marka askarigii haddii aad gef u geysato ood u geysato askarigii, aad tiraahdo ciidankii shaqadooda ayagoo gudanaya aad ismarkaasi eedeyso oo tiraahdo weliba si ugu macnayn karo inaad tahay jaajuus, waddamo shisheeye jaajuus u ah aad noqonaysaa. Markaad Ingiriis ku hadasho, baraha bulshada soo istaagto, tiraahdo our security nothing waa, haddii aad tiraahdo oo aad haddana dhaleecayso, eedeyso, ood adoo weliba ku hadlaaya Ingiriis ku hadlaaya ama luqad kale oo la fahmi karo macnaha waa ceeb waay. Xataa luqadda adiga ku hadlaya, laakiin markaad Ingiriis ku hadasho oo haddana dadkaada iyo dowladdaada cayso, war adiga dowladda soo ka mid ma tihid, see u cay kartaa? Taas gef kale waay. Marka xukuumadda cayso, marka waxaa la dhihi karaa run ahaantii qaabka saas gabadhan inay xilka ku soo hayso waa waxa ay mas'uuliyiinta dalka u taalo. Laakiin meesha su'aasha taagana waxay tahay, xildhibaanadu ma la siiyaa koorsooyin ku saabsan xildhibaanka shaqada uu hayo iyo waxa la rabo inuu mar walba ka dhowrsado? Marka xildhibaan tahay, shuruudaha lagaa rabo. Xildhibaan markaad tahay, waxaa la rabaa inaad ka dhowrsato. Xildhibaan markaad tahay, maaha keliya in lagu dhaariyey kitaab keliya lagu dhaariyey shuruucda dalka, laakiin waxaa jirta formal aad qarankeed matalaysaa. Maadaama aad qarankii matalayso, qaabka noloshaadii hore inaad ka soo baxdo, dagaal gabdho dagaalamaan dhoocilo iyo dagaal, haddana aad macnaha adoo xildhibaan ah inaad macnaha runtii la siyaasadeeyo oo qaab siyaasad laga dhigo waa wax aad u xun waay. Waxaase haddana ceebaba oo aad sharaf darro ah in xildhibaanadeeni ay baraha bulshada dowladdii ku caynayaan, hay'adaha amniga ku caynayaan, madaxda qaranka ku caynayaan, iyadoo marka hore ay ka bilaabata unahay waxyaabo aan laga yaabo oon sidaas suu weyneyn. Waxaan garan karnaa inay gabadhu nagu ay runtii gabadh isqabteen wax dhaafsisa ma laha, laakiin haddana dhibaata baa dhacdaba. Haddii dhib yimaado xildhibaqa meesha, haddii dhibka yimaado dhibkaa yimid. Marka haddii Muno ay dhaawaca geystay, waxaa waaye runtii faldambiyeedkaasi ugu dhammaystirmay. Marka waxaa loo baahan yahay markaas kolley haddii aan xaalajada aan si kale loo marin, laakiin haddii qaabka sharci loo maro, waxaa caddaanaysa inay gabadha walaasheena ay tahay runtii dembi ay gashay. Waxaana iyada keliya ma ahan oo xildhibaano badan ayaa waxay geystaan waxyaabo ka badan intaan oo weliba qarandumisnimo ah oo aan dowladdu ay isku fiirsataba, dowladihii horena ku fiirsi jirin, oon ogsoona oon ahayn Macnaha ay ka fahmeenba mucaaradnimadu inay tahay inay dalka iyo dadka majaxaabiyaan. Waxaanay iska caadiyeysteenba in hay'adaha ammaankaba ay si toos u weeraraan. War hay'adaha ammaanku waa waxa aad dalka ku joogto, marka inay dad ka fiirsadaan waaye. Runaantii waxaan u hambalyaynaa afhayeenka ciidanka booliiska iyo ciidanka booliiska oo runtii iyaguna ka soo saara amaawir in dadkii hadda kadib adeegsada baraha bulshada, madaxda soo ahaa ama kuwa ahaan doonaba ama kuwa aan ahayn ee shacabka caadiga ee baraha bulshada ummadda iskaga horkeena in tallaabo ka qaadi doonaan. Haddii aan taas la hirgelin oo lagu sameyna, dhibkan wuu jiri doonaa, wuuna socon doonaa. Marka aniga gabadhan walaasheena Muno, run ahaantii waxaan dhihi lahayn waa jiilka aan ku faanaynay, waa dhalinyaro generationka cusub ah, waa dhalinyarada aan lahayn iyagoo kale ayaa dalka u qaban doona, waa iyagoo kale ayaa qabyaaladu ka fog tahay, iyagu waxay noqon doonaan dad dalka ku soo celisha horumar iyo barwaaqo. Laakiin haddana inaad dhalinyaradii ay noqdaan kuwii lagu dayanayay ay ahaayeen, haddana ay noqdaan foorma xun ay la yimaadaan, waa wax aad u xun. Balse waxaan dhihi lahaa guddiga anshaxa ayaa arrintan lafteedu qayb ku leh. Maxaa wacay guddiga anshaxa baarlamaanku waxaa laga rabaa inuu u sameeyo aqoon iswadaarsi sida habdhaqanka xildhibaanada laga rabo in la fahamsiiyo. Sidaan ognahayna waxaan ognahay gabadhan keliya maahane, weliba dad badan weliba aqoon-yahano lafteeda isku sheegaya inay dowladda si ba'an ugu weeraraan, iyagoo markaas aanan wax ay u dhowranayeen aysan jirin, oo weliba qaranka Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka xataa gaf weyn ka geysanaya. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah commentigiina inaan bal insha Allah fiirsho dhowrka qof oo insha Allah aan jeclahay inaan insha Allah dhammaantiin waa idin salaamin. Aad baan idin salaamay. Waxaan jeclaan lahay commentiga oo runtii xalaasha oo jawaabta u baahan oo u jawaabaa, laakiin commentiga oo maaragta qofta ka hadashay waxyaabaha aan runtii jawaabta aan lahayn inaan ka jawaab ma jeclin. Yaa kuu sheegay? Kaamil waxay Kaamil Daamin Cabdi waxay ku leedahay yaa kuu sheegay? Wallaahi marka ma garan karo taas, qof kale u jawaabaysaa. Waxaan jeclaan lahay commentiga laftiisa ayaa lagu dhex dagaalamay, marka maba sii jeclin aan sii galo. Waa dhammaantiin waa islaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Ujeedadeenu waxay tahay Soomaali Wadan TV inaan cid kale uguma delinin. Gabadhaasina runtii waxaan jeclaan lahayn in runtii ahaantii wixii xaquuqda ay laga gardarayana ay xaquuqda ay leedahay ay hesho. Haddii ay leedahay ay tahay ruux dulmanaa oo dulmiga laga galay isla markaa victim ah, waxaa la rabaa in runtii arrintaas ay maalin cad ay soo baxdo oon la qarin. Haddii ay tahay qof dembi gashay oo runtii dembi gashay, laakiin dhibaatada taala waxay tahay dadkeeni yaanan garan karin waxa dembiga ahba. Dhibaatada taas waa dembiga ma yaqaanaan. War ilaahan kugu dhaarshay, halkaasaan microphone soo qaato caawa, halkaasaan fadhiyaa. Haddii aan caawa microphone soo qaato, aan dacaayadii caay aan bilaabo oon xukuumaddii aan waxba u reebin, mas'uul dowlana aan ahay, ma see isu qaban karaa? Mise ma fahamsiin karaa? Mas'uul dowlaan ahay, mas'uuliyadaan markaasaan hay'adihii dalka dhan weliba amnigood aan ku jooga aan caynaya, madaxdii qaranka ayaan caynaya. Waxaase la yaab la xataa laba gabdhood dagaalkeeda maxaa ka qusay Farmaajo, maxaa ka qusay Kheyre? Wax kasta waxaa la yaab leh madaxda ugu sarraysaa layaa xagana. War Ilaahay ka cabsada. Waxyaabaha anshax xun oo dhaqan xumadaan baranay, gabadhan waxa ay martay dariiqii kuwii hore ay mareen, dariiqii kuwii hore ay mareen ayay mareen. Waxayna iska barteen mar walba in miiskaas la soo istaago. Waxaase haddana la yaab laba lafteeda oo la rabaa lafteeda in la xakameeyo meelaha dowladdu oo xukuumaddu leedahay oo madaxda ay ku shirayaan, in laga xakameeyo muuqaal duubista muuqaalada qaarkood oo sida xun looga faa'iidaysanayo. Waxaa ka mid ah xataa lafteedu meelo aan ogolaansho aan loo haysaxo. Waxaad arkaysaa xarumihii dowladda meelo qaarkood. War adduunyada xarumaha qaarkood waxaa ka ah forbidden, mamnuucay ka tahay in camera laga duubo, muuqaal laga duubo. Waa qaldan tahay in xarumaha dowladda in si ulakaca muuqaal looga duubo. Waxaa haddana ulakaca dembi ah in madaxda qaranka muuqaal laga duubo ayagoona ogeyn oo raalli ka ahayn. Muuqaalada meelaha officialka ah oo yimaadaan waa wax suuragal ah, laakiin waxaaba ceeba waxaa imaan doonta, waan sugi doonaa insha Allah, waan arki doonaa haddii habdhaqanka wax laga bedelin. Waxaad arkaysaa madaxda oo si hoos u sheekaysanaysa amaba kaba soo qabo ayagoo oo noloshooda berbaatiga caadiga ku jira in muuqaal laga qaado. Taasuna waxay tahay wax anshaxumo ah. Waa War qoftu waxay leedahay, waxaan arkaynaa hadda waddamadan reer galbeedka aan joogno, xarumaha booliiska, xarumaha militariga, xarumaha isbitaalada, meelahaasoo dhan waa ka mamnuuc in camera laga duubo. Airboorada qaarkood xataa, meelaha qaarkood airboort waa ka mamnuuc. Immigration taga markaasaan camera duuba, ma soconayso, ma soconayso. Laakiin meesha dadka isku yimaadaan, haa, waxaan arkaynaa marka inay duubitaanka xataa meel walba lala tegayo. Marka waxaan ficnaan lahayd in dadka lafteeda la xakameeyo. Waxaa kaloo haddana aad tan ka muhiimsan aan baranayna oon aan ilaa hadda dhammaan oo iska socotaba oo mar walba aanan joogsi lahayn, waa midaan ah in xildhibaanada xasaanaddu markuu jebin karo la fahamsiiyo. War xasaanadda iskama saarsaanaanaysid, xasaanaddan waxaad ku jebinaysaa haddii lagu ay kugu caddaato dembi. Dembiyada marka anagu afkaama kusi waa iska cadda, dembigeenu waa dembigeenna, annagu maba qarsanaba dembiyadu, waxaan u galnaaba si aanan qarsi lahayn, oo haddana inta galno ayaan u aragba inaan dembi aanan galno. Bal ilaahan kuu dhaashay, gabadha hadalka ay dhehaysay oo ah balto anaa dagaal galay, waxaan ku dagaal galay, waxaan baarlamaanka anoo joogo banaankiisa markaan u soo baxnay ayaan gabar dilay, dhaawac anaa u geystay, walaashay ma aynan geysan, laakiin anigu dagaalkiiya maskaxda iga tagtay, walaasheed la dila aragto iisoo hilisay. War fiir marka qoftaasu walaasheedna waa dembiile, ayana waa dembiile, walaasheedna walaasheed ba u soo hilisay waa dembiile, ayadana dembiile waa oo dhaawac ayay geystay. Laba qof hadday dagaasho mar walba waxaa gar daran qofta dhibku gaaray ee laga dar ayaa haddii weerarku aysan iyadu soo qaadin. Tusaale, mid dhaawaca qof gaarsiiseen, dhaawaca haddii anigu aan weerarka qaaday, dhaawacun isoo gaaray, weerarkana in anigu aan bilaabay caddahay, waa wax isku dhammaan kara. Laakiin waxa aan sidaan aniga lafteeda wax u gaarsiiyey ayay ku xiranta marka hore. Haddii hal yeed aan qoftaan ku dhuftay, haa, laakiin haddaan laba yeed saddex yeed iskaga dabageeyey, waxaa laga hal yeed inay iga har lehed, laakiin markaan laba yeed saddex yeed iskaga dabageeyey waxay noqonaysaa markaas inaan si ula kaca u dilo qoftii noqonaysa. Marka waa arkeena gabadha wejiga laga baabaashay, aadaan u arkeena. Marka waxaan jeclaa lahayn in dadku fahmo qofta dembiilahan inaan u helina maaha. Haddii gabadha laga dembi ay dembi gashana, dembigeed inuu la mariyo runtii, sababtoo hadda waxaa aniga saan qabo ah aan aragtiyada waa bini aadan ahay, waa ama bini aadan baa tahay, waa waxaa laga yaaba in aragtiyada si kale ay kula qaldantaa suuragal. Laakiin xaqiiqa waxaa ah dembigii ay gashay waxaa ka daran midka kale ay baraha bulshada gashay. Macnaha dhibaatada ay sheeganaysa, dhibaatay sheeganaysay, waxbay tabanaysay, waxaa ka weyn bilxaqiiqa, waxaa ka weyn waxa ay ka gashay markii madaxa qaranka u guftay, hay'adaha amniga u guftay. Labadaasaaba dembi kale ah, dembigii hore iskaba dhaafo. Marka saddex dembi ayaa muna iskugu timid. Waxaa kaloo haddana arkaysaa inay adeegsanayso, fiiri, awooddeeda inay adeegsato isku dayeyso oo ay awooddeeda inay ku meel marayso ay rabto. Marka haddii la yidhaha waa la dacweynaa, ilaa shan qodob lagu soo eedeyn karaa. Marka ru'aantii waqtigaan haddana xaadirkaana waxaas wax ka weynaaba laga tallaabsadaa oo la xalliyaa. Laakiin xaqiiqa haddii la yidhahdo sharciga ama qaynuunka la yidhahdo, qaynuunku waxaa waaye waa qaynuun oo waxba ma dhaafo oo ma dhaafo waxba. Laakiin haddii ay tahay dee iska qiyaas macnaha ay tahayna waa gaarkeeda. Marka waxaan rajaynaynaa gabadhaan runtii ayada keligeed ma ahan, dad kale ayaa ka dembiye badan, dembiye ka weyn gala, haddana kicina, iska horkeena bulshada ah, siyaasiyiin siyaasadda ka dhacay, siyaasi siyaasaddii meel ka soo gala waayey, siyaasi siyaasaddii ku fashilmay, kuwaasuna waa kuwa habeen iyo maalin weerar ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed diidan mar walba weerar ku ah. Marka waxaan mar labaad aan bal ku soo noqonaa insha Allah waraysigii warkii ugu dambeeyey oo runtii uu soo saaray digniinta ahaa taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, kaas oo runtii wax weyn ka bedeli doono saan rajeynaa haddii la dhaqan geliyo oo runtii.
Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofka.
Alla Ciise. Marka waxaa waaye qof walba nooc walba la sheegay, lama sheegin hebel iyo hebel, lama dhihin koox gaar, lama sheegin, lama sheegin qolo walba la sheegay. Waxaan jeclaa commentiga inaan galo. Run waxay leedahay, Run Xasan Cabdi Cali waxay leedahay hal xiro munakey oo munaafaqade. May horta fiiri xirgigaan kula boobin. Waxaan jeclaan lahayn waxa markii la xiraayo waa in shuruucda la marsiiya. Maaha ma nihin mogta jabhad, ma nihin dalka dowlaha ka jirta. Qofta waa in lagu soo eedo eed cad. Weliba markii xildhibaan saasoo kalea dacwad lagu soo ogaayo, waa in maxkamaddu muuqaal xataa toosa isdifaaceeda, abukaataheeda, waxaasoo la keeno, xeerarkaas xeerka ay jebisay si cad loogu soo eedeeyo. Saasaan jeclaan lahay. Marka aadaan jeclaan lahay. Xanaan Xabiib waxaa leedahay way caytantay. Xanaan Xabiib waxaa tiri way caytantay. Exactly, waxyaabaha dembiyada, waxyaabaha ay ka hadashay caayadaas, waxyaabaha lagu soo taxay waa markaan kuu sheego. Waxaan ku yidhi shan dembi ayaa munakay lagu soo oogi karaa. Waxaan markaan bal fiirinaa Kaamila Diamond Cadey, waxaa qaldan maba ogide. Beenta maxaa u sheegay leedahay? War aniga wax beena ma sheegaaye. Wixii qaldan anaa inta aan baraha bulshada ka aragtay aana ka arkay intaan xukumaynaa mooyaane. Kaamila Kamiya Diamond, aniga wax kale ma waxaan aniga afkeeda waxay sheegtaan xukuma maan, wax kale ma xukumaya. Waxaan qof kale ka soo xigtana ma soo qaadaya. Waxaan rabaa insha Allah Ruun Xasan Cali way kala hadashay. Runtaa waa way kala hadashay. Run Xasan Cabdi waa runta, beentaa maa, way kala hadashay. Xaloon Ibraahim Nuur waxaa tiri naagtan indhaha wala taas ka dhaaf, yaan lacayn gabadha, gabar qurux badan waa, yaan lacayn, yaan lacayn, naga dhaaf cayda. Run Xasan Cabdi waxaa tiri halla kala muna waxay samaysaa tiri ay qiyaamo qaran. Runtii qiyaamo qaran anigu heerkaas ma gaarsiin karo, laakiin gef qaranay gashaan dhihi karaa, ayadoo qarannimada Soomaaliya u geftay hay'ada amniga maaha qaranka, gef qaran ayay gashay, laakiin qiyaamo qaran maaha. Qiyaamo qaran waa markii qoftu qarankeeda, laakiin lafteedu qiyaamo qaran meel bay ka soo gelaysaa. Maxaa waay markii aniga aan si maarata publisher si cad aan baraha bulshada intii istaago qaranka aan wax uga sheego, waa qiyaamo qaran imaana. Marka waxaad qarankeed been abuur ka samayso. Xanaan Xabiib waxaa tiri xabsidaa laga buuxiyey bilaa akhlaaq waayo, dowlad lama caayo, way cabsan, waxa cabsan ilaah baa ka waraaya. Marka Xanaan Xabiibi waa mahadsantaa adigana. Run Xasan Cabdi waxaa tiri good. Kulmaydhaan waxaa tiri Faadimo Cabdi caawa maxaa ku hay? Waa laba qofood. Waxaan jeclaa ayaga dhexdoodii laba oo dadkii commentiga aan akhrin lahaa ayaa iyagu isku jawaaba. Marka ayaga isku jawaaba halkii ay ra'yigooda dhiiban lahaayeen ayay ayagu isku jawaabaya. Marka ma akhri karo. Marka waxaa tiri duniya dhiblaawe waa sax, waa qodob ka mid ah qodobada aan ka hadlayay. Waa qalad in madaxda qaranka wax laga sheego, waa runta, beenta ma waa qalad, waa qalad maa weli waa dembi, waa dembi waa. Run Xasan Cabdi waxaa tiri waa munaafaqad waana beenley. Waxaa waaye waxa aan kolley taba dhacayaan xukum aan fiirinaynaa, laakiin ma dhihi karo waa run iyo waa been, midna ma dhihi karo. Cali waxaa tiri, Suldaan Cali waxaa tiri hay'adaha ammaanka ma soo ma ahan kuwa masaakiinta bajaajka iska wata. Taas fiir, hay'adaha ammaanku haddii nin fiican yahay, waddanka dhan dad malaayiga kuma jiraan, dadka dad xunaa ku jira, dad fiicanaa ku jira. Dadka hay'adaha amniga sugaayo waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood aanay arkin dowladnimo, aan arkin dayacnaan ka mid aha hogaami kooxeed, ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed, dadkii suuqa ku jiray. Marka lama dhihi karo dadka dhan waa wada xalaal, lama dhihi karo. Marka dad qof fiicnada xataa qaldami karta. Marka saaxib ka raali noqo taas. Amiire Saacid waxaa tiri, Amiire Saacid waxaa leedahay waxaan u malaynaya xil raadis waaye tiri, hadalkaas saasaa u macnaysta. Wallahi kolley hadduu xil buu haysta, laakiin anu ma garan karo waxaa ku kalifi kara. Xanaan Xabiibti waxaa tiri xanaan Xabiibti waxaad leedahay halaga qaado xilkaa tiri. Ma dhihi kara taas, laakiin waxaan dhihi karaa haddii lagu helo dembiyada lagu dembi lagu soo oo dembi lagu helo, waxaa la rabaa inay xilka weyso. Laakiin iyada keligeed maaha, boqolaal saas dembi u gasho ama u geldo. Laakiin waa in horta marka hore xeer haddii la bilaabayo, waa in horta qof uu ka bilaabana ama taariikh uu ka bilaabana. Laga bilaabo maanta wixii baraha bulshada adeegsada ee u mariya dowladda ama hay'adaha amniga gef iyo been abuur ka sameeya, Sida hadda aan arkaynay warbaa sida uu hadda ay digniinta u fidiyay arkayso taliyaha hoggaanka afhayeenka ciidanka booliiska siduu hadda u sheegay, korneelku u sheegay, waa sax. Macnaha wuxuu sheegay wax cad waaye, wax aanan ha yaraatee aanan mar dambe aan lama hadlaan waay. Munakey beenteeda waa soo baxday. Okay, waa suuragal inay aniga hadalkeeda uu been yahay, inuu run yahay, laakiin waxaan jeclaan lahay inuu xukun uu ku dhaco. Marka qof ku dhacdo ayaa xukun. Waxaa tiri Mahad Cusmaan hal eryaad leedahay. Run Xasan waxay leedahay munaafaqad waaye. Amiire Sacad waxaa leedahay wallahi waa runtaa walaal. Mahad Cusmaan waxaa leedahay war naagta way waalan tahay, waa naagtii Cabdiqaadir Xirsi Yamyam gaarigiisa marsiisay isagoo ah waddanka ku cusub. Waxay tiri isagaa gardarnaa, haddana qof dhaawac ah bay leedahay waa ay xumeeyey. Wallaahi taas anigu sheekooyin iga waaweyn ba sheekooyin aan ogeyn waa saaxiibo taas. Run Xasan Cadde way fuudaa tiri. Dadaa xildhibaan ka dhigta hadday fuudahay. Run Xasan Cadde. Marka xabiibi wallaahi waa dheeraatay, commentiga tiradu ka batay, lama dhamayn karo. Waa laakiin gebagabadii waxaan isla garanay inaan runtii waxaan isla fahamsanahay in dhammaan in meesha uu faldambiyeed weyn ka dhacay, isla markaas dembigii ka dhacay dembi ka weyn lasii sameeyey. Nin baa wuxuu yidhi masaajid ku xaralay, markaasaa la yidhi masaajidkaad ku xartay maxaa dembiyaad gashay, dembi ka weyn, dembi weyn. Markaasuu haddaan kasii daraa, markaasuu xaarkii fadhiyey dembiyada ku fadhiyey mogta. Marka hadda waxaa muno haddii shalay dembi ay xalay lagu ay gabar dagaalkeeda lagu eedayay ku kalo ka weynay gashay. Marka waxaan dhihi lahayn markaan bal insha Allah hadalladeedii inaan mar labaad haddana aan dhowr erey kasoo qabsanno ayaan jeclaan lahaa. Anagoo bal asa wada dhegeysanin runtii Muna waxaa waaye xildhibaan Soomaaliyeed, xuquuq way leedahay, laakiin haddana ma aha xuquuqda ay leedahay inay dadka xoojiso.
Ka soo baxeen. Gacanteeda hadda waan tusi lahaa, gacmo dheer waa calaamaysan tahay. Xataa askarigii intuu isoo jiido dharbaacisaa iisoo qabtaa laga qabtay. Markaasaa gacanteedii hadda way calaamaysan tahay. Waxaan ku dhahay waa ujeedin askarigiina inuu rafaadinayo oo laiga qabanaynin oo maxaa la dhihi jiray dharbaaxinayo iisoo qab inuu igu dhufto, laakiin ma igu dhufan, waa laga qabtay, laakiin he threatened me oo waa dawa ii hanjabay. Ma fahantay? Adigu intaa oo dhan ma uusi jeedin walaashay ay muuqato laga xirxiro wax lagu xirna ay jirin oo qofka dulmisan aniga ah. Calaa kulli xaal markaa kadib way baxdo, saldhigaa la geeyey, waan u tagnay anigii, xildhibaano kale iyo wasiir iyo wasiiriin baa soo soconay. Xildhibaan kamid ah baa soo damiintay. Xildhibaan kamid ka wuxuu Ilaahay ka dhigaba inuu noqdo xildhibaan in yar kasoo hor arrimo ay dee dowladii ka shaqeeyaan oo kasoo horjeedo. Maadaama xildhibaankaas soo damiintay oo la soo daayay, askarigiina waa lagu xiray oo soo daayay, inkastoo amarka xataa kii kasii weynaa kasoo qaatay waa la xiro. Waxaa la dhan buu soo wactamaya, soo calacalay. Taa waa ko. Maadaama maxaa la dhihi jiray mucaaradka oo ahaa loo xisaabinayo baa haddana arrintii loo sii dowlad waxa laga sii dhigay wax kale oo qof anigana mucaarad. Ani weligay dowlad mucaarad maan ku noqon, dowladana weligeyga Farmaajo qofkii ugu horeysay oo publicly dadka xataa support garanaya hosoosay u aamusanayo aniga kusoo announce garayo, qof walbana garanayo, maalin iyo aakhir la isoo sajina aniga buu ahaa oo qof kale aan maxaa la dhihi jiray kala tashanin, aana kala jeclayn madaxweyne kale aan mise ka fikirayna qof lacag ku siinayo, aan waxa u qaadan dartiisa aan u qaadan, aan support garay. Marka weligay dowlad ma kasoo jeeda.
Gabadhi hadda xaaladeedu xaggee ku dambeysaa?
Gabadhii maanta anakoo safar u socon oo guddoomiyaha baarlamaanka guddigiisa aan ku jirno oon rabno inaan Baydhabo aadno, calaamasaar ka qayb qaadano, ba airportka ma garanaya dad baa call sameeyeen la dhaa gabadhii way joogtaa, waa bixi rabtaa, ma garanayo. Calaa kuli xaal amar kor laga soo bixiyey baa gabadh inta loo imaaday askartii jiidan anoo dhahay aniga xildhibaan baan ahay, haddii xataa bixi kar ma bixi karta intay ku dhahdeen tartiibteena dib baan u noqonaynaa, kiiska intuu ka dhamaanaya ma bixi karti, ma safri karti la dhaho, tartiib baan noqonaynaa. Maya, waa in la kaxeeyaa. Waa la soo kaxeeyey anoo qaylinayo dhahayo ma kaxeynaysiin, wasiirya qaylinayo, xildhibaano qaylinayo, diyaaraddii anagoo koraynaana laga baajiyey oona sababna la ii sheegin oo la ma bixi karto. Haye, hadday bixi karin waa wada joogana, micno malaha, laakiin gurigeenaan ku noqonayna. Ma waa in la xiraa, saldhiga la geeyaa. Sidigaa lagu soo xira. Calaa kulli xaal meel kasta maray, guddoomiye la hadlay, xildhibaano, qof walba. Horta waxaa aadaba gabadhii xildhibaanada oo iyada dagaalkan isla galna waa dad aan isku cid aan nahay, waxayna sida family baa loo xalinayay ebilka horeba. Ma ahayn in ra-iisul wasaare involve soo noqdo. Ra-iisul wasaaraha involve laga dhiga markay u tageen dadkii xaggayga matalayana ma isku arkeen. Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay gabadhi way dulmsan tahay, iyadoo lasoo dumiyo, lasoo wajiga skin lagu soo xaaqay, asagoo anigana storygayga ka warhayn oo loo sheegay xataa dabcan isdhahaya.
Uu ka warhaynin already defense mode oo wuxuu galay gabadha inuu protect garanayo. Ma fahantay?
Waaya, marka in walaashaa la xiro iyo in arrintii bangiga dhexe ee baarlamaanku meel mariyey walaashaa loo xiro, sidee isku qabanayaan marka? Xaggee iska leeyihiin?
De anigu waxa la ii waday, anigu maadaama xasaanada alle xiri karin, qofka ahelkii igu soo dhib baa laga gajaraya. So aniga waxaa lagu cabsigelinaya, aniguna governmentkan maanta jirto, anigoo markastana saan u sheegay government aan ka soo horjeedo, aniga sharci ahaan waxaan ku soo barta mise u ogaan u garanaya, marka xildhibaan tahay sharci baa dejisaa, waa sharciga wadanka. Ma fahantay? Wixii aad ku dartay waxaa ka jirtana waa wax weligiisa soconayso oo adigoo markastaba ay hadday wanaag keentana wanaagiisa aqaanis, xumaata hadday keentana xumaatiisa aqaanis, sax walaala? Oo adigo masiila u tahay. Marka taa baan aaminsanaa, taasaana xambaarsanaa. Madaxweyne, ra'iisul wasaarena waa dad oo dee noo hayo, maxaa la dhihi jiray, howl noo wado aan anaka u dhiibanay. Ma fahantay? Marka haddii arrimo ayakay ka soo shaqeynay u arkay inay keenayso wadanka wanaag, waa dhici kartaa fikirtooda inay u arkeen wanaag inay keenayso ay ka wadan xumaato, way dhici kartaa, wayna dhici kartaa inay taa u arkeen. Ma fahantay? Oo aniguna ujeed markaasaan say u sheegeen, anina u arkay inay qalad tahay oo ka imaan karto dhibaato, maadaama wadamo badan baan la soo dhaqmaan soo arkay, wadan kastana xumada qeybta ugu muhiimsan qof wadan meesha u dhashta baa hayo. Qof ajanabi anaga waa wada soo wada shaqaysan wadamaha ajanabi waan ka ahayn oo waxaan ku ahayn qaxooti, wadamo kalan ku ahayn, waana ka soo shaqaysana, laakiin qeyb saa u weyn oo maxaa la dhihi jiray dee bangigii weeye. Ma fahantay? Oo Maaliyadda Soomaaliya dhan soo galayso. Marka in qof ajnabina wuu ka shaqayn karaa, laakiin qofka sare marka saxiixa ugu dambeeya mar kastaba inuu noqdo qof wadani ah, taasa ani fikirkeyga markaa ahaa. Laakiin fikirkeyga ma ahan qof dadka nami igu raacan ay karaan calaa kulli xaal.
Waayahay, marka gabadha kula dhalatay aad ii sheegayso inay xiran tahay, ma xaqiijisay in kiis iyadu ay geysatay loo xiray iyo in adiga awgaa loo bartilmaameysaday? Ma kala xaqiijisay?
Si u kala xaqiijinaa maba taagnaaya aniga kiis iyada walaasha inay geysanay, kiis anaa u taagnaa, kiiskan aniga igu socotaa, xildhibaanada isdagaalna aniga gacan isi saarnay. Ma fahantay? Gabadha walaashana way soo dooneen oo soo kaxeynayeen oo gaari bay ka imaatay, shaqa bay ka imaatay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka ayadu kiiska ee lagu waxeynayo maba jiro kiis aniga laigu wada waay, waxa gabadha loo torjargaranaya darteeda waay. Ma aniga maadaama lii arkay inaan ahay qof mucaarad ah oon la saaxiib ahay dad, anigu dowladda ma qasab ma aha inaan la saaxiibo wax dowladda la soo u ah hogaam u ah.
Wallaahi waa runtii intaas way kaga filan tahay. Waxaan rajeynayaa in runtii hay'adaha amnigu gefkan ay gashay kulley taba qaab ahaan haddii la yiraahdo shuruucda waxaa waaye runtii waxbaa lagu heli karaa, waan wax iska cad. Balse waxaan dhihi lahayn ayada waxyaaba ka weynaa la geystay oo ay dad xildhibaano ah ay geysteen oo la rabo in shuruucda ay la marsiiyo. Ha yeeshee iyadu waxay uga duwan tahay iyadoo Ingiriis ku hadashay, baraha bulshada soo fadhiisatay, isla markaas dowladda ahayd garaysay ay xubin ka ahayd, ka dhigtay dowladda inta dowladda maarata corruptiona ka dhigtay dowladda maarata gef qaranka dhan ay gashay, hay'ada amniga oo dhan gashay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ee haddana si toos u abaartay. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan inay kiiskooda uu soo cuslaado. Marka waxaan garan karnaa inay Muno runtii wax ka badana la xaliyey, way si in loo xaliyo oo canaan macnaha siyaabo kale ee runtii wax loo tuso, laakiin ma dhihi karo qof dembi maarata aana gelin, lama dhihi karo. Dembigu fiican bay gashay, dembigu qarankay gashay, madaxday gashay, hay'ada amnigay gashay runaantii, laakiin siyaabo badan in wax waa loo xiri karaa. Laakiin waxaa xaqaa inay gef u gashay madaxda. Weliba waxaa la yaab leba waxa ayadu oo ay siyaabo kale ku xalin kartay oo siyaabo kale ama hababo kale ku xalin kartay inay baraha bulshada inta soo fadhiisatay hay'adaha amniga, ciidamadii, booliiskii, maxaa la yidhahdaa, iishaag, madaxdii qaranka ay si toos u weerartay. Marka taas ayaa waxay keenaysaa foolxumada keenaysaa. Waxaan arkaysaa in ay runtii ay qirinayso faldambiyeedka ay gashay, inay dagaal gashay. Xildhibaan aan nahay, wasiir aan dagaal sidee un gela, sidee dagaal sidee un geli karaa? Midda kale waxaa waaye si ciyaal suuqnimo, sakiin iyo wax maarata waxyaaba ceeba waay, waxyaaba fadeexaa waay, wax aan aad lagu xiyo aad aan waxunahay. Haddii aan habahda Soomaaliya Wadani TV, waa barnaamijkeena wacyigelinta runtii oo inta aalaba ku soo qaadano waxyaabaha u baahan mar walba inaan ka wacyigelino shacabka Soomaaliyeed. Aalaan waxaan aragnaa in shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayna dareensaneyn baraha bulshada saameynta ay keeni karaan. Waa ogsoonahay dowlado dhan baa lagu riday, waa ogsoonahay waxyaaba badan, waa ogsoonahay cadowgu meelaha uu ka ugaarto ayay ka mid tahay sirta qaranka. Waa xun tahay, wax xun in aad runtii cadifad kastoo kayso inaad baraha bulshada soo fadhiisato gef aad iyadoo xanaaqaad jiro In aad waxbaa kaa fakan kara. Waxaa ka wanaagsan marka in aad wax walba aad yeelato xiriir gaara aad u samaysto oo meel gaara aad ku nafisto aad samaysto, halkii aad ku nafisi lahayd baraha bulshada inta soo timaado dalkaada, dadkaada iyo qarankaada gefkaas le ama wax la xali doono berri oo xalkeedu dhammaan doono ay noqon doonto taariikhda ku geli doonto oo mar walba ay noqon doonto wax bulshada ay ku tahay. Waxaan arkaynaa inay qof dhalinyaro tahay, qof runtii dadka dhalinyarada oo dadka mustaqbalka berri ay ahayd, waa dadka lagu dayanaya ay ahayd. Ha yeeshee waa aadaan ugu xumahay habdhaqankaas, midaan ka filayna maaha, midaan ka sugayna maaha. Weliba fursadda ay heshay, fursad meel dowladda ka jirto, system iyo kala dambeyn oo jiro ay ka timid, ku soo barbaartay dalka, waxaa la rabay inay deganaan la timaado, isla markaasina ay dhowrto habsharci. Waad ka timid Canada, aad ka timid ama Maraykanka, meeshaad ka doonta ka imawe. Waxaa jirta inaadan siyaasi caraysan, waa dhacdaa inay dhacdo siyaasigu siyaasa ama qofta xil haysa ma dhacdo inay inta bara bulsho timaado ay ku caydanto dalkeeda, dadkeeda cayso. Shaksibaas qabateen, shaksiyadaas qabateen, ma qaranka o dhanaas qabateen, ma Soomaali dhanaas qabateen? Hay'adaha amnigu waa kuwa kuwaardiinaya baabuurkaada, ninka kuwaardiina askari ku saaran oo kuwaardiinaya adiga kuu dhimanaya ayaad caynaysaa, aad leedahay maarata waa corruption, waa wasaq, waa dad ma criminal aad leedahay. Makaa yeelayna annaga? Malagaa yeelina, ma soconayso. Wiil kuu dhimanayay dalka aad ku joogto, caawa guriga aad jiifto albaabkiisu jiifaa, dhaxantaad dilaysa, qabowgaad dilaya, markaasaa caynaysaa. Aniga horta waxaan cafinayn mataqaan shaksiga hadduu madaxweyne caayo, hadduu ra'iisul wasaare caayo, wax iga quseeya malaha. Laakiin hay'adaha amniga oo ugu sarreeya amniga dowladnimada, war dowladda lagu sheegayaa waa mataqaan tiirarka dowladda ku taaganta waa hay'adaha amniga waa. War dalku hadduusan ciidamo aysan jirin, ciidamadeenu waa macnaha dal walba ciidan buu leeyahay. Qaranka lagu sheegaayo waxyaabaha tiirar ku taagan waa ciidamada waa. Ciidanku hadduusan jirin dowladnimo ma jirto. Ciidanku waa tiirka koowaad ee dowladnimada waa. Marka haddii ciidanka kuu dhimanayo, kuu orda habeen maalin, adiga kuu rafaadaya, haddii aad dhaleecayn iyo dacayad iyo aad u soo timaado, waxaan arkaynaa hadda mucaaradka mid ka mid a ayaa wuxuu ku baaqaa mar walba in mushaarka laga goyo ciidamada. War haddii mushaarka laga goyo maanta mucaaradaata jidkaasoo taagan mucaarad ahay fiir uu hadlaya, markaasuu dowladda dhaleeceynaya. Jidka ma istaagnaan kartaa haddii ayna hay'ada amnigu jirin? War su'aashaas ma isweydiiyin ninkaasi su'aashaas. Bal waxaa la yaab leh siyaasigaas waa in Cabdishakuur u ahaa jidkuu taagnaa Maka Almukarama, meeshuu ku qabay shir ku lahaa, shirkiyaa laga kala eriyey. Okay, banaanku soo saar shir jaraa'id u qabtay, markaasuu hay'ada ammaanka u caynaa, markaasuu wuxuu leeyahay hay'ada ammaanku waa hay'ada ammaan ee lagu shaqaysanaayo. War hayay u shaqaynaya? Qaranka u shaqaynaya. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa waxaan UN-ka, hay'adaha deeqaha kuwa bixiya inay ka joojiyaan mushaarada ay siiyaan ciidanka Booliiska Soomaaliya. War haddii mushaarka laga joojiyo, sow ma aha udubadii ay ku taagnaayeen dowladnimadu soo duumayso? Aduguse ma noqonaya inaad xisbi maanta inta samaysato aad tira xisbi aan ah? War see u noqonaya? War waxaa wax ku tahay hay'ada amniga waay, wax ku dhimana hay'ada amniga waay. War imise wiil, imise kun oo wiil ayaa oo ciidamada ka mid ahaa oon maanta xataa eheladoodii aan wax la siiyey aysan jirin oo u dhintay ciidanka shacabka Soomaaliyeed. Caawa waa arkeyna hoteela maanta laga galay, magaciisa maxaa la dhahaa, Kenya. Waxaan ka warhaynaa saasoo kale markii Soomaaliya hotel Soomaaliyeed burcadda nimankan dhiigga Soomaalida banaysta ay galaan, in wiilo Soomaaliyeed ay naftooda u hibeeyaan, ay ka soo daayaan, ku dhintaan. Baabuurkan xildhibaanku wato gabadha waxa waardiinaya ama meesha uu ku shiraayo waxa waardiinaya oo qabowga qoraxda ku dhacayso oo $100 qaadanaya, waxa waa wiilka askariga, waa ciidanka booliiska waa ama ciidanka militariga. $100 oo qaadanaya, ninka xildhibaankana 5,000 iyo gunadii malaha 7,000 ama 8,000 inay u soo dhacda laga yaaba. $100 ayuu qaadana, qabowga dhaxanaa dila. Ilaahan ku dhaarshay, ma in la caawiyo istaahilaa? War waan ognahay kuwo badan oo anshaxun, kuwo badan oo laga keenay mooryaanta ka yimid, kuwo badan oo aanan maarata aanan fiicnayn inay ciidan ku jiraan, kuwo badan oo aanan qaynuunka sharciga aan dareensanayn, kuwo badan oo dhalinyar baloodaha ay isticmaalaan darteed ku kaliftay inay fuudaadaan ama dad dilaan, way dhacdaan. Laakiin ma ciidanka o dhan baan saas ku aan ku aan ayaa ayaan maarata ciidanka o dhan aan maarata aan ayaan ku wasaqayn karaa ama aan ku maarata isheeg sharaftooda ama ku bahdili karaa? Kuwan baa dilaya shaksi laba qof iyo saddex qof oo hallawdo. Maalin baa arkeenaa in bajaaj wiil wata dilaan, bilaa macne ay ku dilaan. Waa dhacdaa, mana qarinayo. Laakiin ma aha inaad adiga ciidanka iyo qaranka dhammaayay aadana u gurto. Waa gabagabada waxaan leeyahay runtii pointiga halkaasaan ka sameeyey. Pointiga runtii ruux Xasan waa shantii qodob oo runtii aan u soo qaadanay inay Muna ay tahay runtii gef ay ka gashay qaranka Soomaaliyeed.
Waana runtii wax kuwo badanoo iyada lamida ka badan dembiye ka badan galay ayaa jira, laakiin afarta kale aysan macno samaynin, sida iyadoo madaxda ku sheegtay in ayagu ka dambeeyeen khilaafaadka baarlamaanka dhexdiisa ka dhacay oo ay ka been sheegtay, oo runtii ay leedahay dagaalka gabadhan lagu soo qaaday waxaa ka dambeeyey madaxda. Waxaa ka mid ah intaas ceeb ay dhaleeceena. Waxaa ka mid ah iyadoo qodobka labaad oo ah runtii hay'adaha amniga iyadoo been ka sheegtay oo ay maarata ama xataa hadday jiraan xataa wixii ay baraha bulshada ay ku faafisay, ayadoo weliba English ku sheegaysa, isla markaasina cadowga uu ka faa'iidaysanayo. Waxaa jira in iyaduna mar labaad mar kale ay faldambiyada iyadoo ay gashay, faldambiyeedkaas ay gashay weliba ay qiraar la tahay inay faldambiyeedkaas gashay oo aan aniga kuma sabidayn. Intaasu waa saddexda si caddaan ay u sheegatay. Waa marka waxaan arkaynaa haddana inay awood sheegasho ay marwalba ku handidi leedahay xildhibaan xasaanad leh baan ahay, aniga leema xiri karo. Macnaheedu maa xildhibaan xasaanad leh inaan lagu xiri karin haddii aad dembi gasho. Dembi haddaad gasho waa lagu xiraa. Marka waxyaabahaasoo dhan haddii aan soo raaraacno, Muno wax ay ka baxsan karta maaha. Laakiin Muno waa lagu horreeyey howlahan, howlaha loogu horreeyey oo badan ayaa jira oo hawshan waa loogu horreeyey. Marka macallimiin waaweyn oo qaran dumisnimada iyo dalka baabi'intiisa iyo dadka iska horkeenkooda ayaa jira. Waxaan jeclaan lahayn in runtii sharcigani soo baxay oo dowladdu runtii baaq ay si cad u sheegtay, hay'adaha amnigu ay si baafin cad ay ku sheegeen oo la rabo inay wax laga qabto, inaynan marnaba aanan loo jixinjixin dadka caadaystay inay mar walba shacabka Soomaaliyeed ay iska hor keenaan, isla markaasna baraha bulshada ay hormariyaan iyagoo ah ama madaxa ama yaysan noqon ama xil haayaan ama ha soo haayaan, in wax laga qaban doono waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay arrintan dhab ka dhiga.
Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa sida sharciga ah hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas. Waxaa ummadda Soomaaliyeed
Waa mahadsanyihin hay'adaha amnigu, aad iyo aad u mahadsan afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkaas ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena wacyigelinta amniga, annagoo aan caawa ku soo qaadanay runtii faldambiyeedka ee xildhibaanad Muna ay ku soo ay runtii ay ka gashay, annagoo mar walba eegeyna, annagoo aan mar walba aanan dhiirigelinaynin waxa xun. Annagu waxaan mar walba dhiirigelinayna waxay tahay waxa san, isla markaasina inaan helno bulsho caafimaad qabta iyo madax caafimaad qabta. Ma jeclin in mar walba dowladda iyo hay'adaha amnigu shacabka Soomaaliyeed si gefa, weliba ay cadowga Soomaaliyeed luqad ay fahmi karaan wax loogu sii sheego. Taasina aad aan uga xunaa. Waxaan leeyahay anigoo Axmed Diidcadda idin dhahay wacyigeliyaha bulshada, isla markaasina amniga iyo horumarka iyo nabadda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balanteenu waxay tahay aan ka shaqeyno nabadda, aan u ka shaqeyno horumarka bulshada, aan ka shaqeyno ammaanka. Kaas ayaa wuxuu noo yahay dan shacabka Soomaaliya meel baa joogta guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.